Well, hello, hello, salam alaikum and peace be with you. Waa ina cabsiye oo haddeer dhammaysatay working out. Got this just a little bit of coffee, black coffee, mashallah. It's finally getting warmer a little bit and it is just glorious. I feel like I have wings, I can fly. Allahu Akbar, mashallah. Ooh. You know, that's the glory about knowing when you are lama ilaawaan, when meeshaad soo martaba aad iftiin iyo udgoon kaga tagto. Marka qof kasta oo noloshaada soo galaa oo aad u yara ogolaato noloshaada, aad og tahay inuu kugu taamayo. No duuf iyo no buubuu. Yaa, if you wanna be lama ilaawaan, haddaad doonaysa inaad noqoto, live your life, u noolow sidii lama ilaawaanka. Udgoonow, qurux badnow, isku filow, yaa, wacnow oo wanaagsanow. Xumaanta iyo fusuqa iyo duufka ka carar. Meeshaad soo marto kaga tag si ka wanaagsan sidii aad ugu timi. Noqon lama ilaawaan. Haddii kale weligaa sidaa duufka halkaa uga duug, because waxaad og tahay, yaa, markaad bararaq leedahay, waxaad og tahay inaan weligaa dib laguu xusuusanaynin. Yaa, meeshaad soo martay, dadkaad soo baratay, qofkaad isa soo jeclaateen, intuba inay ku ilaawayaan baad og tahay. Markaad tahay lama ilaawaan, you don't cry, ma bururuqlaysid, ma cabatid, ma niicdid, because you know you are the prize, the prize. But Qoyan iyo Dulaysta don't know anything about anything like that. They know nothing about that because Dulaystana noloshiisu waxa weeyaan inuu ciilo iyo inuu cid ka oohiyo. That's why isagu u ciilan yahay, because markaad ciil iyo inaad cid ka oohiso iyo inaad cid dhibto aad ku mashquulshan tahay iyo inaad been alifto, noloshaadu waxay noqonaysaa ciil iyo ceeb iyo cay. Bowdadaad duufka marsanaysaa weligaa, waxaad barido iyo wax ku ciila mooye wax kale arki maysid. Qoyanna markay gabadh kale iyo qof kale noloshiisa ku mashquulsan tahay habeen iyo maalin, ee wanaagga iyo horumarka ka soo horjeedo, waxay og tahay inaanay ahayn qof la jeclaan karo, in laga maarmay og tahay. She's just like another dirac sheet. Yaa,